Dhammaadkii bishii hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib casimaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Sidaan hore u baahinay, labada dhinac ayaa ka wada hadlay galka la dagaalanka argixisada, xiisadaha dul hoganaya joogidda Turkiga ee Soomaaliya, caqabadaha, fursadaha iyo taageerada ay u baahan tahay wakhti xaadirkan dowladda federaaliga. Inkastoo ay arrimo badan weli ku gadaaman yihiin is-araggan, wakhtigan baahida ugu weyn ee ay Soomaalidu qabtaa waa in laga guulaysto oo la jebiyo kuwa nabadda iyo horumarka dowladnimo diidan ee argixisada. Dowladdu waxay sheegaysaa inay ku jirto guluf militari oo ay isugu diyaarinayso sidii kooxdan loo tirtiri lahaa. Siyaasiyiinta labada heer ee dowladnimada iyo waxgalka Soomaaliyeed ayaana isku raacsan in cutubka ciribtirka argixisadu uu yahay waajib diineed, daleed iyo jiritaan oo aan gorgortan cidna ka geli karin, waana la isku raacsan yahay taasi. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Turkiga oo ciidan caloolshaqaystayaala u diraya Soomaaliya iyo lix qodob oo ilaa iyo hadda ay tahay in laga ogaado.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Turkigu ciidankiisa Wagner Group ayuu u dirayaa Soomaaliya. Si ay ogaatay Geelan Media, labada dhinac ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey in shirkad arrimaha amniga ka shaqaysa oo leh ciidan calooshaqaystayaala oo danaha Turkiga difaaca loo diro Soomaaliya, oo ay qayb ka noqdaan gulufka militari ee dalka looga xoraynayo argagixisada. Inkastoo aysan warkan sheegin dowladda federaaliga ee Soomaaliya, haddana sida aan ogaanay, saddex dhinac oo kala duwan ayaa ka wada shaqaynaya sidii ciidan calooshaqaystayaasha oo aan ku howlgalanay magaca Turkigu ay ku tegi lahaayeen Soomaaliya. Sababta Ankara iyadoo awoodda inay ciidankeeda rasmiga u dirto Soomaaliya ay u dooratay kooxdan inay howlgeliso, waxaa lagu fasiray inay Ankara ka cararayso eedaha sharciga ee ka dhasha howlgallada ay ciidankan qaadi karaan, oo ay weheliso in ciidan NATO ah aysan aadin karin Soomaaliya, ayna go'aansatay inay si dadban oo la mida sida ay u garab istaagtay Azarbajaan, Niger, Maali, Libiya ilaa Suuriya u qaadato mowqifka adiridda Wagnerka Ankara. Tirada ciidankanna, xogtu waxay sheegaysaa in tirada ciidamadan ay noqonayaan 3000 oo askari oo tababaran, haysta nooc kasta oo huba oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka. Waxaana qorshuhu yahay in 1500 oo ka mid a toddobaadyada soo socda la geliyo gudaha Soomaaliya. Yoolka ugu weynna waxa uu yahay inay ka howlgalaan dhinaca Jubbaland, gaar ahaanna Jilib iyo Bu'aale, inay noqdaan goobaha ugu ballaaran ee weerarada ugu horreeya ay ku qaadaan. Iyadoo aan faahfaahin badan laga bixin, waxaan looga howlgelin Shabeellooyinka Hiiraan iyo Galguduud oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxaha argixisa isku dayayeen inay deegaanno qabsadaan, culaysna saareen, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horay xaggee uga soo howlgaleen ciidankan oo maxaa laga yaqaanaa? Marka dib loo raaco, ciidamada danaha Turkiga fuliya ee hadda aan ka tirsanayn nidaamka dawliga ee Turkiga ayaa horey howlgallo uga fuliya dalalka Ciraaq ilaa Suuriya. Waxay inta badan la dagaalamaan kooxda Kurdida ee loo yaqaano PKK, taas oo Ankara u aqoonsan tahay urur argagixiso. Inkastoo ay dhowaan ku dhawaaqeen inay hubka dhigeen oo aragti siyaasi ah aadeen, haddana ciidankani waa shirkad gaar loo leeyahay oo magaceeda la yidhaahda Saadaata. Ciidankani waxay magac ahaan caan ku yihiin Wagnerka Turkida ee aan sharciga ahayn. Hore howlgallo ayay uga fuliyeen, ilaa haddana ku lug leeyihiin isku dhacyada hubaysan ee ka jira galbeedka Afrika. Waxay qayb ka noqdeen iyagoo qandaraaslayaala dagaallo lala galay kooxaha argagixiso ee dalalka Niger iyo Maali qaybo ka mida ka dagaalamaya, inkastoo aan guul weyn laga keenin. Sidoo kale ciidankan ayaa ka dagaalamay Libiya iyo Asarbijaan, oo labadaba ay dowladda Turkigu dirtay si ay danaheeda u difaacaan, taasoo ay si qarsoodiya u galeen dhammaan dagaaladan, sida ay bishii Juun ee sanadkii hore jabisay jariiradda Le Monde. Sidoo kale ciidankan ayaa ka barbar dagaalamay ciidanka Hay'at Taxriir Ashaam ee dhowaan la wareegtay talada Suuriya. Waxay qayb ka ahaayeen 10kii sane eena dhaafay taageerada ay Turkigu siinayaan kooxaha mucaaradsanaa nidaamkii Bashaar al Asad, ugu dambaynna kalifo in laga adkaado nidaamkii doctoorkii dadqalka ahaa, oo hadda qaybo ka mida dib looga soo celinayo lana keenayo Soomaaliya. Turkigu muhiimadda hadda uu ciidanka ugu dirayo Soomaaliya maxay tahay?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Ankara waxay la kulmaysay sannadihii ugu dambeeyey loolan xooggan oo uga imaanaya dalalka ay isku hayaan hardanka iyo saamaynta siyaasadda Afrika. Inkastoo ay Suudaan Ankara si xooggan guul diblomaasiyadeed iyo mid ciidan uga keentay.
Oo caasimadda laga saaray kooxda RSF, haddana saddex xagalka deriska ayaa ahaga ugu ballaaran ee hadda lagu laacdamayo. 10kii sane eena dhaafay, Turkiga ayaa fursad la araga ku helay koonfurta Soomaaliya, waxaana ila wareedyo aad ugu dhow dhanka Ankara ay sheegayaan inaysan ku qanacsanayn in istaraatiijiyaddii ay dejiyeen aysan u shaqaynin sidii loogu talagalay, sababa la xiriirta hoggaaminta Soomaalida oo ay weheliso kala qaybsanaanta siyaasadeeda. Turkigu sannadkii hore waxa ay Soomaaliya ka heleen heshiis aysan hore rajo badan ka qabin oo ah inay la wareegaan ilaalinta biyaha Soomaaliya, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga, kalluunka ilaa shidaalka. Heshiiskan oo aan si dah furan dhinacna u shaacin, haddana waxaa la xaqiijiyay inay Ankara u aragtay fursad dahabiya oo ay juhdi badan gelinayso sidii ay u adkaysan lahayd. Qayb ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayay Ankara ka dhistaa garoon diyaaradeed, saldhig militari iyo aag laga gano dayax gacmeedyo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh waqabadka dowladdiisa ku darsaday dhowaan, haddana Erdogan ayaa u arka aaggan goob muhiim u ah tijaabidda gantaalaha iyo dayax gacmeedyada, oo ay tahay in wax kasta lagu bixiyo sidii loo xaqiijin lahaa gacanku haynteeda. Dadka sida dhow ula socda galkan ayaa sheegaya in sababta ay Turkigu ciidanka ugu daabulayaan Soomaaliya ay ka dhigan tahay sida ay u ilaalin lahaayeen maslaxadahooda oo ah kuwa muhiimadda koowaad leh, ayna hadda dareemeen khatar weyn oo mustaqbalkooda joogidda ee Soomaaliya dul taalla. 90kii cisho ee lasoo dhaafay, danta Turkida ee gudaha Soomaaliya waxay wajahday laba khatarood oo waaweyn. Mid ka mida waa iskudayada argagixiso ee deegaano ka mida Shabeellooyinku ay ku dhowaadeen, midna waa is-aragyadii tooska ahaa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, Imaaraadka Carabta iyo Abiy Axmed, taasoo lagu fasiray dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo Ankara ay si weyn u dhibsatay. Erdogan waa ka go'an tahay inuu si xooggan u difaacdo danihiisa gudaha ee Soomaaliya, iyadoo yoolka ugu weyn yahay in haddii aaggan looga gacan sarreeyo ay adag tahay in Turkigu ay adkaystaan saamaynta ay ku leeyihiin hadda waddamada gobolka Bariga Afrika, xilli ay laba ka mid a dalalka gees ku go'aansadeen inaysan dhib u arkin dhinaca Abudabi oo ay si xooggan ula macaamilaan Soomaaliya. Maxay arrintan uga dhigan tahay? Sida xaqiiqada waaqaca taalla, Soomaaliya waa dal kala qaybsan, midnimadu dhaawacan tahay, heshiisna aan lagu ahayn galalka muhiimkaa, gaar ahaana loolanka dibadda, amniga qaranka iyo qadiyadaha waaweyn ee saldhig u ah isqaadashada bulshada, taasoo dhaxal siisay inuu noqdo 30kii sane ee lasoo dhaafay aag aan haysan xasilooni siyaasadeed, mid bulsho iyo amni. Kala aaminbaxa siyaasadeed ayaana maraya halkii ugu sarraysay, tan oo cabsi weyn abuurtay bilihii lasoo dhaafay, taasoo ay madaxda dowladda Soomaaliya laftirkoodu qireen in xaaladdu ay gaartay halkii ugu sarraysay oo madax bannaanida cabsi laga qabo inay dhaawacantaba. Sida loo adeegsado ciidanka xoogga dalka ee lagu qalabeeyo kaalmada caalamiga ee Soomaaliya la siiyo, gaar ahaana xagga milatariga, ayaa walaac xooggan muujinaysay 10kii sane eena dhaafay. Dhacdadii Raaskambooni ee sannadkii hore ayaana hilaadisay sida aysan hogaamiyaasha Soomaalidu weli maankooda uga bixin adeegsiga awoodda hubaysan, taasoo cabsi badan abuurtay, kaliftayna in xuxub xooggan uu Soomaaliya dib u soo galo. Haddana siyaasiyiintu waxay sheegayaan inay waajib tahay in laga adkaado kuwa nabadda iyo horumarka diidan, balse heshiiskuma aha sida looga adkaanayo iyo qorshaha amniga qaranka oo foolaad u noqon lahaa guushaas, taasoo bixinaysa sawira in ciidan kasta oo shisheeye oo la keeno aysan ka dhignaan karin daaweyn dhammaystirana. Siyaasiyiinta qaarkood oo aan la hadalnay waxay sheegayaan inaysan faahfaahin badan galkan ka hayn, haddana sababta caloolshaqaystayaasha loo keenay ayay shaki xooggan ka muujinayaan, iyadoo Ankara ay awoodday inay ciidankeeda caadiga ah ee NATO ka tirsan ama Turkiga soo gelisa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba xarig dhexda u gelaya. Caadiyan Soomaaliya waa dal madax bannaan magac ahaan, laakiin cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay ku hoos jiro oo uu joogo ergey gaara oo xaalkeeda laga warsado. Sidoo kale galalka ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa inta badan hayaan Washington iyo London oo leh saamayn aan cidna dafiri karin marka la joogo fagaarayaasha caalamiga iyo kuwa gudahaba. Halka ugu ballaaran ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh hortaalla waa iswaafajinta isdiidooyinka iswada raamsanaya ee dhexda loo joogo, gaar ahaana galalka muhiimka oo ay foolaad u tahay sida dalalka reer galbeedka looga dhaadhicin karo imaanshaha ciidanka Saadaata oo aan haysan oggolaanshahooda, oo ah qodobka ugu weyn ee hadda madaxweynuhu dhexda ka taagan yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.